Dhinteen qoraalka bal u fiirso.
Okay, maxaa maxaa sababay?
Qofbaa Wuxuu kuu soo qoraya, mataqaanaa, isoo wac buu kuu soo qoraya. Markaas wuxuu ku soo darayaa laba set buu setuna kuma jirto af Soomaaliga, ama isagaa magac buu la baxaya. Wuxuu la baxaya tusaale ahaan Cabdalle oo kale, magaciisii wuxuu ka dhigayaa B for benta oo maxaa kuu sheega uu bacdi ka dhigayo iyo maxaa kuu sheega.
Bida yar ah.
Haa, markaasaad yaa aad odhanaysa, war waxaan aad qorqoratay magacan xagaad ka keentay? Magacaago dhan ma sax ahayne. Markaasuu qaar anigu dhalinyarada waan u sheegay, moogta, waxaan ku idhi waxaan aad ii soo qortay ma saxba? Dee waa af Soomaali saxa, labadaa xaraf ii soo sheeg baan ku idhi, beesha Soomaaliga kaga jira. Dee haddaa maxay yihiin buu yidhi, annagu saasaan u naqaanaaye. Yacni inta badan qoraalka way ku liitaan dadka Soomaaliya jooga, sababtuna wax kale maaha, iskuuladeenna inta badan lama tixgeliyo af Soomaaliga, lama tixgeliyo. Waagii hore way jiri jirtay, laakiin hadda waxa un la dhahaa qofkiisu waa Soomaaliya, maxaa Soomaaliya laga baryaabaa la dhahaa.
Fiiri, waxaad akhrisaa fiiri qof kastoo innaga naga mid eh, bal tijaabiya arrintaas.
Professor Professor Mukhtaar
Anigu years and years baan tijaabinayay, ilaa waagi Paltalk baan tijaabinayay. Qof walba hadda qolalkan Soomaalida laga doodo ama qof intuu YouTube soo duubo, YouTube soo geliya, wax ku mashquulkan qofkan hadlayo wuxuu ku hadlaya waad ogtahay, waa iska clear weeye. Commentiga dadka ka bixiya akhri, waa yar yahay 100 qof comment intay ka bixiyaan hal qof af Soomaaliga si fiican u qori karayo. 99 ka kale dadkaasi af Soomaaliga khalad bay u qorayaan. Waxaa leeyahay war dadkani iskuul waxaan ku arkay anigu waddanka Netherlands maraan tegay, Sweden iyo Denmark iyo dhalinyaro soo yaacday oo kuwii magafaha soo maray ama Turkiga soo maray, dhammaantood waxay ku leeyihin jaamacadan ka soo baxna. Haddaad weydiisid xisaabta time tableka maxay tahay, ka soo qaadba inta ugu yarbo waa from one to two alif times two alif. Haddaad weydiisid qof ka mid ah, qofka jawaabi karo kuma jiro. Buug iyo qalin haddaad dhibto ka soo jawaabo, time siiso, homework u dirtid, inuu mobilkiisa ka raadiyo uu halka calculator ka raadiyo mooyaane laga yaabo isu keeno. Wuxuu ku leeyahay jaamacad Muqdishoaan ka soo baxay, mid Hargeysaan ka soo baxay, mid halkaasaan ka soo baxay. Yacni waxyaalaha ummadda sida aqligooda loogu ciyaaray. Marka qoraal xaguu joogaa markaasi? Ummaddani waa ummad u baahan in aad dhallinyaradana way aad bay u lumeen, aad bay u lumeen.
Sababtaan anigu idiin sheegayaa, marka iskuullada la aadaa waa private, iskuul dowladi maamusho oo manhaj tacliineed lihi ma jiro. Ilmaha lacag yar baa loo dhiibaa iskuulka, laga shuba, laga dhiga, laga dhiibaa, ma aqaan, $10, $5 ba laga orod iskuulka aad baa. Wuxuu ku qanacsan yahay inuu iskuul dhigto. Ka wax u dhigaana wax ma yaqaano, isaguna wax ma soo barto, macallinba ma joogo.
Wallahi waa runtii, waa nin indhala hagaya.
Waxbaan dib u firtay. Gabadh yaroo aan adeeru ahaa, walaalkay dhalay baa maalin war waxay ii soo qortay. Hataa baan anigu dib u fakeraybe yay maalin qoraal yar bay ii soo qortay. Qoraalkii baan waday, waan waday, waan waday, waan waday, waa akhri kari waay. Bal adigu wixii tiina maaha, j maaha, g maaha, wax uun isdaba marmarsanoo aan isrin farta Shiinaha mise warta Chinaha to.
Hadda ma Oroma ma ahayd luuqadda Oromada.
War walaabso yaan yaabay moogta. Qoraalkii meel baan ku seefgareeyey. Gabadha yareed baan wacay, waxaan ku idhi, "Maxay yihiin waxaanaad qorqortado?" Markaasay igu tiri, de waa tii iyo waxbay sheeg sheegto. Waxaan ku uri, waxaan anigu ma fahmayee, xaggee wax ka dhigataa? Markaas inta Jaamacadda Bariga Afrika wax ka dhigta Buuhoodle ku talas. Waxaan ku uri, wax ma kuu sheegaa? Waxaan anigu jaamacad iyo iskuulkaad dhigato ma garanayee, orod iskaga tago, waxaad aadaabaan kuri Itoobiya oo intaad Jigjiga tagto iskuul af Soomaaliga lagu dhigto, haddiiba lagu dhigtaba dee waan Amxaar iyo Oromo madaxa laguu gelin, orod af Soomaali meel lagu dhigta aad. Gabadha yar maalinta bay qoraal saxa bay ii soo qortay oo sentence oo la garanayo oo wada socdo oo kala socdo oo kala go'an oo wada yaa ii soo qortay. Marka meeshan qofka wax u dhigaya, qofkana waxba ma yaqaano, wuu soo shaqo tagay, dalkii dowladda kama jirto, shaqo kama jirto, waxba kama jiraan. Qofkii in yar qori karaay meel buu furanaya, cariish buu abanaya, wuxuu oranaya ardada ha la ii keeno, anaa wax u dhigaya. Oo muxuu u dhigaa? Isagii wax u baahan in wax loo dhigay. Marka meesha waxaasaa ka jira, hala yaabina.
War mushkuladu intaa kuma eka. War kan wax daaweynaya, kan dhakhtarka, anigu hadda Soomaaliya wa dhegeyso, Soomaaliya anigu hadda dhegeyso, ilmaha real, anigu hadda ma aamis ama Hargeysa qofka ha joogo ama Puntland ha joogo ama Xamar ha jooge, anigu waxaan aaminsanahay dadka, ma ogtahay, waxaa la dhahaa hebel xabad baa ku dhacday ama qarax buu ku dhintay baa la dhahaa. Dee intaa keliya Soomaalida ma disho, Soomaalida dhakhaatiirta xitaa dishe.
Dhakhaatiirta laftigooda ayaa dadka laaya, daawo khaldan bay kuu qorayaan belaayo. Dhakhtarka laftigiisu waa nin indhala oo haddana nin indhala hagaya. Bukaankiina waa sidoo kale, waa indhala yahay, dhakhtarkiina waa indhala yahay. Soomaaliya waxaa arkaysaa nin aan aqoontii lahayn oo maxaa la dhahaa oo farmashi haysta. Walaah baa waxaan garanaya kuwa wariyayaal oo farmashi haysan jiray.
Anigu waxaanba ka yaabanay, mataqaanaa, waxaana hadda ka hadlaysaan waxbarasho iyo aqoon iyo waxaas waa secondary need, ma garanaysaa? Primary needkii baaba Soomaaliya khaqla ku jiro, aysan cidiba haysaninba. Idinkuna aad wax secondary ka hadlaysiin oo arka Ilaahay ha, ma garanaysaa, ha u sahlo Soomaaliya, ma garanaysaa?
Midbaa daayiro, midbaa sidaa sheegayso hadda ka hor noo sheekeeyey. Wallaahi masaajid baana ku jirnin ilaa hadda ninkii maan la yaabaa moogta. Wuxuu nagu yidhi Soomaaliyaan joogayo dhakhtarnimaan ku shaqaysan jiray. Markaa Muqdisho isagu joogay. Markaasaan ku idhi, oo ma dhakhtar baa tahay adigu caadiya? Markaasuu yidhi, maya, ma ihiye. Dee meeshaas waxaa la iskaga shaqaystaa buu yidhi leejo. Markaa leejadii baan fahmi waay. Leejadii markaa waxaan u qaatay, mataqaanaa, mala waxaas adaan garanayna midhe waa qayb cilmiga ka mid oo la barto. Leejada midhe dadkan waa Talyaani oo waa adigu waa is
Laakiin waa kalba Talyaaniga wey.
Ha, waa iska yacni halka aynu ka nidhaahno dee iska adigu qoftay khayaali khayaali ku shaqaysanaya aan wixii garanayn.
Ku qabso ku qadi maysid.
Exactly, waa tii oo kale. Markaasaan ku idhi, bal ii warrano, haddaadba aad adigu adoo aan waxba aqoon aad dhakhtarnimo ku shaqaysan jiray, wixii kuugu yaabka badnaa aad aragtay muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, wallaahi abow, Ilaahay waa igu guuleeyey, laakiin midaa iigu darnayd. Markaasaan ku idhi, maxaa kuugu darnaa? Markaasuu yidhi, islaan la qalaya baa la ii keenay buu yidhi, oo laygu yidhi maxaa kuu sheeg. Markaasaan qalliin bay u baahan tahay. Marka maadaama dee qalabkii lagu qalayay aanan ahayn buu yidhi, waxaan ku idhi inta maxaa kuu sheega uu kuu imanayo dhakhtarkii wax qalila, anna dhakhtarka ma haya, muhiimadda waa inaan lacag ka helo yidhi. Waxaan ku sii siinayaa daawo. Daawada keliya oo farmasiga ii taallay oo markaas maxaa kuu sheegay aan hayeyna, wuxuu yidhi waa bahasha ii sheeg irbadda tallaalka ciyaalka. Islaanta wuxuu shan midho tallaalan ku dhuftay. Marka wuxuu yidhi tallaalka shan xabo. Markaasaan ku maad hal xaba ku dhufatay xitaa hadaa aadan waxba garanin? Markaasuu yidhi, waxaan ku idhi waa xumadda kaasii dhimaysaa, dhiig joojin weeye.
Ma inay suuxduu rabay marka?
Wuxuu ku leeyahay waxaan ku idhi dhiig joojin weeye, dhakhtarkii qalliinka waxba uma wicin. Waxaan ku isirtana mana dilaysa dee waxna ma yeelaysa, tii tallaalkan ku dhuftay. Wuxuu yidhi anigoo arkaya baa korkiyo dhambararay buu ku leeyahay. Maalintaas igu naxdin badnayd buu ku yidhi. Waa masaajid meeshan, war qalladii kugu dhacday baan ku idhi, weli markaa qof ma dhintay baan ku idhi aad. Markaasuu yidhi ma dhiman, laakiin dad badan kuwa qaar baan meel jaray, kuwaan maxaa xitaa wuxuu yidhi ilmo yar baan maalin tolay buu yidhi, ilmo yar oo midii soo sartay baan tolay buu yidhi.
Sidii dharku u markaa.
Muhiimaddu Wuu iska de waxuu isku yani waa sida yani waxa waa la iska barayaaba qofka dee fandha waxaan macna ku jirin baa laga soo qaadaya meesha. Tan waa cajaa'ib. Marka weliba Soomaalidu way sii kala duwada koonfurta marka dadku kuu sheekeeyaan, wallaahi waad yaabaysaa iyo bilaahi. Hadda mid baa maalin wuxuu igu yidhi
Adigu waa lagu feegaaraya feegaar.
Ha, mid baa
Wallahi I think laakiin waa Soomaaliya oo dhanba. Waa markay dhahaan qofkan waddanka wax lagagama qaban karee dhaaf, waa markay arkaan ay cilmigu ka wen yahay.
Haa, hadda mid baa maalin wuxuu igu yidhi Muqdisho ka yimi, wuxuu igu yidhi waxaan la socon jiray biyotiknikada markaasaan ku idhi qori intaad riday weli horta dad xabad ma ku furtay? Markaasuu weligay xabe qofna ma dilin, xabadna kuma furin, laakiin hal maalin le intaan Bakaaraha hor istaagay oo ay Muuse Suudi nin dagaal ku socday baan laba qasnadood Bakaarihi ku furay. Marka anigu qof dhintay oo aan arkaya ma jirin, laakiin labadii qasnadood ba ku dhammaaday. Bal waxaa miyaad aragtay weligaa? Weli anigiiba
Geedii kiis baa rabtaa inaad madaxa u gelisa dee
anigiiba argagaxay, moogtay. Markaasaan ku idhi
Masirdoon baad ahayd, masirdoon baad ahayd.
Ma waxaan la yaabay mataqaanaa, ninkaas wuxuu ku leeyahay anigu maan arkin qof dhintay, laakiin iridka intaan ka istaagay Bakaaraha, dee Bakaaruhuna waa suuq gaboobaya dee, maasha Allah, baa ku furay laba qasnadood baa ku dhibay dee khasab dee wax dildee.
Waa run, waa khasab.
Adiga fiiri, adiga ma qiran lahayd? Ma caqliguu laayay suu ku yidhaa dad baa laayay?
Ifkay aniga waxaa igu dhacday wiil aan Sweden isla joogno Afgaale ayaa waxaan ku yidhi waagi dagaalkii daaradda ka qayb gashay, nin weyn uu ahaa. Wax ma dishaan ku yidhi, moogtahay? Ma daarada ni waxba kama dilin, daarad saaxiib aan lahay, laakiin dagaalkii 4 biloodkii Habargidiraan galo wax badan ma dilin uu yidhi, laba nin oo Habargidiraan dilay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaana dadka waxayba leeyihiin waxba malaha, ma fahat, laba bisaa dilayo. Markaasaa ku yidhi laba haddaad dishay 10 daaroodna waa dishaan ku yidhi, mogtahay areema dili wax badan kula arle waa dilale laba bis.
War horta taa waxbarashadan ku xusuustee. Waxbarashada adduunka waxaa ugu fiican markay hooyadaa ku tira.